Gurigaagu joogi wey.
Mid baa jirta. Middaa waxay tahay Adigu wax tiri baa gurigaada joogta oo dastuurkaada la joogta.
Maxay tahay? Dee maxaa kaa soo maqan? Soomaali maxaad ku darsatay? Soomaali maxaad ku darsatay?
Dhegeyso, Soomaali anu dal baan leeyahay.
War baliga, Soomaali maxaad ku darsataan ku nidhi? Adiga hadda soo ordayay ee fiiri. Maxaad ku darsatay?
Dad iyo dal baan ku darsaday.
Ma ogashaa madaxweynuhu inuu tagay ra'iisul wasaaruhu waddanka deegaankaaga?
Soo tegi karaa. Aniga amar aan uga haysan kuma tegi karo.
See u tegi karaan?
Haa.
See markaad waxaa mar u imaan kartaa iyo deegaanada dadka u imaan kartaa marka? Maxaa kaa soo horeeya?
Mar dhegeyso.
Aniga mud naga galinaade, eeg, mud naga galinaade. Waxaan gar qaadanay baa inaad mud naga gal. Eeg, fiiri, bal fiiri, eeg, mud iska gal walaal. Eeg, wuxuu ku leeyahay madaxweynuhu seebuu deegaankayga u tegi karaa? Eeg, deegaankayga madaxweynuhu seebuu u tegi karaa? Bal aragtidu aaminsan yahay. Eeg, waxaasaa lagu shubay dadka, waxaa lagu shubay baa iminka warkii lagu soo yaaciyo halkan kuu soo fadhiisanay. Wuxuu rabaa inuu naga gado madaxweynuhu deegaankayga amar la'aan ma tegi karo kuli. Wuxuuna rabaa inuu naga dhaadhiciyo Soomaali baan raadinayaa, Soomaalinimaan rabaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, caqliyadda noocaas dadka nooca u fakeraya ayaa waddanka ka buuxa. Eeg, fiir, Dani wuxuu hogaaminaya waxaas weeye. Waxaan ina Dani hogaaminaya maanta idiin qaylinaya oo waxa nooca u fakeraya. Eeg walaale, dhegayso. Haddaad diidday in ciidankii qaranku tagaan deegaankaagii, oo aad haydihii amniga diidday, oo aad madaxweynihii diidday, oo aad ra'iisul wasaarihii diidday, oo cashuurtii dekadaha iyo eerboodada iyo kastamada ka soo baxaysay in la mideeyo aad diidday, intaba eeg, mudiga naadir, intaba waa qodob dastuuriya. Dowladda dhexaana awood u leh, xaq u leh. Dastuurkan adigu aad ku doodayso ee mar walba intaad soo qaadataan halkan aad soo fadhiisataan, dastuurkii buu Xasan burburiyey, walaal, ma ku dhaqantaan? Bal nin reer Puntland aad tahay imika, adiga doodaya halkan intaad soo fadhiisata aniga ila doodo, raggaa kale intaad iska dayso, dastuurkan aad ku doodaan aad Xasan ku haysataan aad leedahay dastuurkii buu Xasan jebiyey, ma ku dhaqantaan idinku? Hal qodob ma ii sheegi kartaa? Qodobkaasaan ku dhaqanaa, qodobka noocaasa oo dastuurka ku yaala ayaanu deegaanka yaga looga dhaqmaa oonu fulinin, ma odhan kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Hal qodob ma ii sheegi kartaa? Caqliyadda marka odhanaysa dastuur adigu aadan ku dhaqmin inaad ummadda ku qasabtoo tirahdo ha lagu dhaqmo, xaggee ka keentay walaal caqliga noocaas? Caqligu meesha dadka kaga jira miyuusan kaga jirin maadariya? Haddaad se diiday in waddankan la wada yeesho oo dowlad la wada leeyahay waddanka ay ka dhacdo, oo dhaqaalahaaga gooni u haysato, oo aad leedahay iminka gobolladayda madaxweynuhu ma iman karo oo aniga dowladdu ima iman karta aad leedahay, maxaad soo doontay walaal? Qiiradan iyo oohintan iyo baaba'aydan iyo baroortan iyo waxaad ka sheekeynaysa maxay yihiin oo Soomaali la soo doonatay? Maxaad gurigaaga iyo meeshaad u joogi wey? Eg, bal aqliyadda inaad idinku jirta ee liidataan rabaa inaan tuso. Hadda qof kasta oo idinka ka mid a haddaan saaka aanu la doodno halkaas soo fadhiisino, ma doodi karo, isma difaaci karo, wax isku difaaca ma haysto. Waayo wuxuu ku doodayaa, wuxuu kaaga bilaabayaa dastuurka heshiiska lagu ahaa buu Xasan jebiyey buu ku leeyahy. Su-aasha keliya aan anigu weydiiyey wax kale ma, waxaan ku dhahdaa dastuurka Xasan heshiiska lagu ahaa miyuu Xasan idinka jebiyey? Haa walaal, dastuurka maxaad kaga dhaqantaan idinku? Qodobkee ku dhaqantaan? Hal qodob baad ku dhaqantaan. Qof reer Puntland oo kelmadda su-aasha iga jawaabo waa hal qof oo reer Puntland, xitaa kuwiina meelaha ka qaylqayliya Cumar Daacad ugu weyn yahay, kama jawaabi karo. Hal qodoba, hal articola oo dastuurka ku qoran Jamhuuriyadda Federaalka oo deegaankiina looga dhaqmo ama maamulkiina looga dhaqmo oo aad hirgeliseen oo aadna odhanaysa maanta qodobkaasaan ku dhaqanaa hirgelin, ma jira walaal. Dastuur marka adigu aadan ku dhaqmin oo aan deegaankaagi looga dhaqmin, oo hadday wax walba oo dowladdu xaq kugu lahayd aad adigu diiday, inaad ummadda kula dooddo Xasan baa dastuurkii bedelay, oo adigu miyaad ku dhaqmi jirta dastuurka? Weligaa ma ku dhaqanta? Cidda aad rabto marka inaad ay ku dhaqanto waayo. Bal aragtida eeg, aragtida inaad odhanaysa inanka Muqdisho joogaane dastuurkaa ku meelgaadhkaabuu ku dhaqmaya oon kugula xisaabtamaya, aniga deegaankaygana dastuurkaa looga dhaqmi maayo, xaggee ka keentay walaal? Nooc aragtida noocaasa liidata xaggee ka keentay? Inaad ilaan waxaan rabnaa eeg, Soomaali baynu nahay, waxaan rabnaa inaan isku garawno, inaynu kala gar qaadanno. War haddaad tidhahda aniga deegaankayga dastuurkan looga dhaqmi maayo oo loogagama dhaqmo, ma waxaad rabtaa marka wiilka Xamar jooga iyo wiilka kale Soomaaliyeed ee gobollada jooga inaad ku qasabto inay ku dhaqmaan dastuur adigu aadan ku dhaqmayn? Seebaa dadka ugu qasbi kartaa walaal? Dastuurka waxaa ku qoran madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu gobollada dhammaanba isteedada waddanka isagu mas-uul ka yahay, uu tegi karo xilli allaale xilligu u baahdo. Dastuurka waxaa ku qoran, ma yeesha, ma fuliso qodobka? Maya, maadan fulin. Waa adiga hadda aadkan la taagan madaxweynuhu ma imaan kara deegaankayga. Waaye dastuurka waxaa ku qoran dhaqaalaha waddanka in la mideeyo, dowladda dhexena awood u leh, waa qodob dastuuriya. Dhaqaalaha waddanka iyo lacagta waddanka in la mideeyo waa qodob dastuuriya, dastuurkeena ku qoran tahay. Dowladda dhexaana xaq u leh in dhammaan dekadaha, eeriboodada, kastamada, dhaqaalaha ka soo xarooda in ay dowladda ay bangiga dhexe dowladda Soomaaliya ay maraan, kadibna iyadu isteedada ay u celiso markay barsanjeedkeeda ka goosato. Waa qodob dastuuriya walaal, ma samayso, ma yeesha, ma imaadan yeelin. Dowladda xaq waxay kugu leedahay oo qodob dastuuri ah in ciidamada dowladda federaalka Ee central governmentigu ay local governmentiga ay ka shaqeeyaan oo ay yimaadaan deegaanadii stateka ay ka shaqeeyaan, hay'adihii amnigu ka shaqeeyaan, nabad sugiddu joogto, ciidanka booliiska qaranku joogo oo heer federaal, ciidamada militariguna ay xuduudaha iyo boodharada ay sugaan, ciidamada mariinada qarankuna ay badaha iyo xuduudaha ay ka sugaan. Ma yeesho, ma fulis, maya, maada fulin. Waxa aad marka doonaysa kaa maqaneed ka doodaysa, walaal, maxay yihiin? Ilaan dastuurku waa dastuurka noocaas adigu aad diiday oo adigu aad ku dhaqmi weydo, deegaankaaga looga dhaqmi waayey. Cidda marka ku dhaqmaysa ee adigu aad ku qasbayso ee maanta kuugu dhaqmaysa waayo? Bal eeg aragtida inaad ku odhanaysa, eeg bal aragtida inaad odhanaysa hooyada Xamar joogta ee qudaarta gadaysa ee caanaha gadaysa, lacagta laga soo ururiya shilimaadkaa waa dhex Soomaali oo dhan bay ka dhaxaysaa oo way naga dhaxaysaa. Hooyada Garowe iyo Boosaaso joogta cashuurta laga soo ururiyana Soomaali kama dhexaysa, anaa leh. Dekadda Muqdisho cashuurta laga qaado Soomaali bay ka dhaxaysaa. Midda Boosaaso iyo laga qaadana Soomaali kama dhexaysa, anaa leh. Caqliyadaas walaal xaggee ka soo ma ogin 5000 oo ciidana oo Puntland maanta joogo federaalka inaad iri yarkaad eeg, waynu doodanaa inaad irikaad garnaqso, inaad waan garnaqsanaya. Waxaad ku doodi waxaad inaad isku difaacdo midna ma haysid. Eeg, qof reer Puntland isdifaaci kara ma jiro oo doodaha ayaga ka jawaabi kara, waayo annagu iskama qaylno mana caytanno, laakiin dood sharci aanu ka hadalnaa. Inaad eeg, fiiri, 5000 oo ciidana oo Puntland maanta jooga ayaa waxay qaataan cashuurta hooyada Bakaara ku gadaysa qudaarta laga soo ururiyo ayay mushaar u qaataan. Baleegada oo dakhliga Xamar ka soo baxa ayaa loo soo diraa oo bishii usoo dhacday mushaar ahaan u qaataan. 5000 oo shaqaalaa oo wasaaradaha jooga oo agaasima waaxidye leh oo dhammaan wasaaradihii ka howlgala oo reer Puntland ayaa cashuurta hooyada Xamar laga qaado ee qudaarta iyo caanaha iyo hilibka gadaysa lacagta laga soo ururiya cashuurta mushaar bishii u qaata. 150 mas-uuliyiin oo iskugu jira wasiiro ilaa xildhibaano ilaa iyo madax kala duwan ilaa saraakiil ayaa dhammaantood dakhliga Xamar laga soo qaado ee dekada Muqdisho iyo hooyada iyo qudaarta laga soo ururiya iyo airportka ka soo xorada mushaar u qaata. Adigu nin reer Puntland aad airportka hadda Muqdisho haddaad tagto, inta ilaah dhaqaalaha fadhido dhan waa reer Puntland. Ma been baa sheegaya? Ilaa kan cashuurta goynaya, cashuurta boonada cashuurta ku goya waa reer Puntland. Ilaa kan meesha maamule haysta waa reer Puntland. Ilaa kan ma garanaysa amniga sugaya, amniga meesha jooga, amniga waa reer, dhammaantood reer Puntland wey. Fiiri, waa reer Puntland. Maareeya ku-xigeenka saddexaad ee dekadda Muqdisho waa nin reer Puntland. Bangigii iyo wasaaraddii iyo maaliyaddii baad fadhidaa. Il allaale il dhaqaale oo dhammaan ilihii dhaqaalaha Muqdishoaad fadhidaa, adaa cunaya jaqaya. Intaasoo qofa oo Soomaaliyeed ilahaaga dhaqaalaha ma ka shaqeeyaan? Ma laga helaya? Ma laga helaya hal qof oo hal qofna ma ii sheegi karta oo mas-uuliyad ka hayo Soomaaliyeed? Ilaan xaq buu u leeyahay dekadda Muqdisho iyo dekadda iyo airportka Muqdisho, kan Garowe iyo kan Boosaaso iyo dekadda Boosaaso waa la mide. Intaa qof Soomaaliya oo maanta ka shaqeeya oo Soomaaliyeed oo xil ka hayo, title ka hayo, ma ii sheegi kartaa? Aad odhan karta qofkaasaa xilka haya, title ka haya? Maya, ma jiro. Maxaa marka walaal diidaya in dib laskugu noqdo oo adigu aad deegaankaagii ku noqoto oo aad wada tashi soo samayso oo aad ka soo tashato in wax la wada lahaado oo Soomaali ama ay wax wada lahaato ama wax la kala lahaado? Eeg, labada qodob ba inaad irtaaganta, qodob saddexaad oo meesha yaalla ma jiro. War ama waxa la wada lahaado oo dadku waxa wada lahaadeen oo dowladnimadu haynaga dhaxayso oo dhaqaalaha waddanka ha la mideeyo oo ciidanka waddanka ha la dhiso oo hay'adaha dowladda heer federaal iyo heer state ha laysku dhafo, oo dowladda Soomaaliya waxay xaqa u leedahay waxaa ka mid ah inay stateka ka howlgashay, sirdoonkeedu inuu ka howlgalay xaq u leedahay. Waxay xaq u leedahay booliskeeda federaalku inuu ka howlgalo. Waxay xaq u leedahay ciidamadeeda qaranku inay ka howlgalaan. Intaa midna ma ogolid. Haddana doodaad walaal waxay u dhacaysaa ood ku doodaysaa Soomaali baan badbaadinay. Maxay tahay walaal Soomaalida badbaadinaysa? Soomaalimada soo adiga adigu diiday. Mar haddaad dowladda sharcigeeda diiday, dastuur aad ku marmarsiin kartaa ma jirto, waayo dastuurka adigu kuma dhaqantid. Haddaanu kaa weydiino kuna walaal, qodobkeebaad kaga dhaqantaa dastuurka? Bal hal qodoba ama laba qodob oo dastuurka ku yaala oo aad ku dhaqanto oo deegaankaaga looga dhaqmo noo sheeg haddaanu ku nahno, nooma sheegi kartid. Eedda keliya ee aad ugu soo horraysiisay haddaanu ku nahno dowladda maxaad ku dhalinaysaa, waxaad nooga bilaabaysaa dastuurka heshiiska lagu ahaa baa la burburiyey. Oo dastuurka adigu ma ku dhaqantaa walaal? Dastuur adigu aad ku dhaqmi weyday oo adigu aad diiday, waayo cidda aad ku qasbaysa walaal ee Soomaaliyeed ku dhaqmaysaa? Ilan dadku waa kula mide, waa bini aadan adoo camal kula mid, aqoontaad leedahay bay leeyihiin, deegaanadaad leedahay bay leeyihiin, dowladaha adigu isteedada adigu aad leedahay bay leeyihiin. Dadku waa bulsho kula mid ah oo Soomaaliyeed, sida adigu aad wax u rabtay wax u rabaan. Cidda marka aad ku qasbayso aniguna ku dhaqmi maayo, adiguna dastuurkaasaan kugu ilaalinaya waad ku dhaqmaysaa, cidda aynu ku qasbayno sanka laga gelinaya walaal waayo? Ma jirto dee walaal, cid naga yeelaysaa ma jirto. Marka walaal waxaa fiican ummadda inaynaan jahawareerinoo been iyo barobaganda aynaan halka la soo fadhiisane.
Intaynu deegaanadeennii ku noqonno, aynu wada tashi iskugu noqonno oo cid wala weliba reer baan la hadlaya markaasaa leeyahay, dib iskugu noqda oo deegaanadiinni ku noqda, dadkiinni iyo shacabkiinni la tashada. War Soomaali seebaynu wax ula yeelan karnaa? Soomaali aynu ka tashanno. Soomaali waxay wada leedahay miiska soo saara. Wax walba waa diideen oo Soomaali waxaadna rabtaa inaad adigu deegaankaagi gooni u maamusho oo dekadahaagi gooni u maamulato oo erbodadaadi gooni u maamulato, shuruucda dowladda federaalku aysan ka hirgelin, hay'adaha dowladda federaalku aysan ka hirgelin, ciidamadii qaranku aysan ka howlgelin, madaxweynihii ra'iisul wasaaruhu aysan tegi karin. Haddana waxaad rabtaa inaad Soomaalinimo nooga sheekayso. Adalka intaad soo fadhiisata tiraa maalinka doorasha timaado, "Soomaaliyey toosoo, Soomaaliya toosoo isku tiirsaday," heestaas aday kuu baxaysan soo gelaysa ordisi. Yaa kaa dhegeysanaya marka walaal? Hees qira jabaan ayaa kaa dhegeysanaya? Waayo ciddaad ku shubaysaa hees qira jabaana waxaas inaad ma jiraan. Waxaan rabnaa, eg, nimankan hadda Xalaana jooga way xidhan yihiin, waa maxaabiis. Hadday ogolaadaan sistemka dowladnimada waa la soo daynaya. Haddaysan ogolaan, inaad dib iskugu noqda, deegaanadiinni ku noqda. War ama Soomaali wax la yeesha ama aragtidan xun ee liidatay, curfiga iyo narratifkan qaldan ee qabyaaladdu inaad ku jirto ee aad aaladan la joogtaan, aad meel walba la yaacaysaan baraha bulshada ee aad leedahay Soomaali baan badbaadinaynaa. War Soomaali aad badbaadinaysaan ma jirto. Soomaali aad wax u gashaana inaad ma jirto. Soomaali waad curyaaminaysaan, lugahaad ku dhegantihiin oo Soomaali baaba'eeda iyo dhibkeeda ayaad ka shaqaynaysaan. Runtaan kuu sheegin, ninka maanta isu soo sharaxaya ee maanta Xalane xala ka hadlayey ee reer hebelow lahaa, reer hebelow ee lahaa Muqdisho ka tegi maayo, Muqdisho 2 bilood ka hor bucaayo, wuxuu lahaa waa meel quruntayoo argagixise iyo mooryaan ay joogto, waxa noocaasa waxba ku darsan mayno. Soo adeerkaa maa ninkii lahaa 2 bilood ka hor? Soo maahan walaalle? Adeerkaa wuxuu goortu sidaa lahaa Muqdisho waa meel xunoo quruntay, argagixiso iyo Shabaab iyo mooryaanu ay joogto, waar meel dadka noocaasa ee dulligaa waxba ku darsan mayno, ninkii lahaa soo adeerkaa ma ahayn? Muxuu soo doonay caawa? Muxuu ka soo doonay meesha quruntay ee argagixisadu joogtay ee Shabaabku joogay, mooryaantu joogtay? Muxuu ka soo raadiyay? Adeerkaa ka soo doona waa kan calanka watay, heesta qira jabaankaa qaadaya. Eeg, Soomaalidu inaad wax eeg waxaan gar u lahayn dadka inaad ula timaado maaha. Shalay meesha aad lahayd waa fiila Wardhiigli, fiila Abgaal, fiila Wardhiigli, maxaad ka soo doontay walaal? Ma fiila Wardhiigli, fiila Abgaal? Haddaad shalay fiila Abgaal u aqoonsanayd iyo fiila Wardhiigli u aqoonsanayd, dee nimankii iska lahaa baa joogay. Xaggaad xukumaysaa marka? Xaggaynu xukunnaa walaal? Bal ii sheeg meeshaynu xukunno. Ileen madaxtooyada Soomaaliya wax reer baynu siinay oo shalay baynu nii fiila Wardhiigli iyo fiila Abgaal baynu lahaynay. Waayahay, Abgaal baa lehe, waa guri Abgaale. Ma guri Abgaal baynu xukunnaa? Xaggaynu walaal u soconnaa? Bal ii sheeg meeshaan u socon. Bal meesha aynu hadda iminka diyaaradaha usoo raacayno ee heesaha isku soo duubayno ee TikTok aynu iska duubayno ee aynu leenahay Soomaali baan badbaadinayna, yaynu badbaadinaa? Madaxtooyada Soomaaliya aynu shalay waxaynu lahayn waa fiila Abgaal. War hadday fiila Abgaal tahay, dee Abgaal baa qaatay. Waayo aynu u dayno. Waxaynu ka doonaynaa ma Abgaal? Ma fiilada Abgaal baynu galnaa hadda? Hadda fiilada Abgaal baynu u soconnaa. Marka xaggaynu u soconnaa walaal? Ilaan shalay baynu waxaanu lahayn dowladnimo ma jirta, waa fiila Abgaal iyo fiila reer hebele. Reerkii iska lahaa aynu shalay aynu ku magacaabaynay haddiiba ay joogaan, xaggeenu xukumaynaa? Yaynu xukumaynaa? Ciddaynu soconno waayo Xamartase aad maanta aynu u soo ordayno ee aanu leenahay ka tegi mayno, annagu Xamar ka tegi mayno, Hawiya Xamar idinka tegi mayno aynu leenahay. 2 bilood ka hortaynu lahayn waa mooryaan baa joogta, Shabaab baa jooga, waa meel quruntay, waxba ku darsan mayno, nacallaa Soomaali ku yaal. War waxaynu lahayn soo maaha? Miynaan xishoonayn? Miynaan ummadda ka xishoonayn? Ummadda miyaynaan walaal ka xishoonayn? Caqligeennu miyuusan shaqaynayn? Dadku dad inala mid ahoo inala dareen ahoo sida aynu wax u rabno wax u rabo oo sida aynu wax u garanayno wax u garanayo oo sida inagu aynu damiirkeenu waxa xun u diidayo damiirkooda waxa xun u diidayo inay yihiin mid dad Soomaaliyeed ay yihiin. Ma caamaad meesha ma dad caamaa baad aragtay dadkaad ku cayaaraysa? Waayo qofka aad maanta xukumayso oo aad u soo ordayso oo aad leedahay waan xukumayaa oo cashuurtaadaan cunaya oo anaa kuu dowladaynaya oo anaa madaxweyne kuu noqonaya, dee inaad waa ninkaa shalay caayaysa, waa ninka shalay lahayd magaaladiisa waa magaalo xuna, mooryaanu joogto, argagixiso joogto, waa meel quruntay, waxba ku darsan mayno, fiila Abgaal, fiila Wardhiigley, fiila reer hebel meeshaynu ku lahayn wey walaal. Maanta madaxtooye aynu dad ku xukunaba ma haynaba. Waayo madaxtooyada Soomaaliya shalay waxaynu reer baa leh, reerkii aynu sinay baa qaatay. Xaggaynu iyaynu xukumaynaa? Dadka aynu shalay aynu maanta rabno inaynu xukunana waa dadkaynu shalay caayayni ee aflagaadaynayni ee aynu wax walba kula hadlayni. Dadkii baa inaga soo horreeya. Yaynu xukunaa marka? Inaad cidda aynu maanta heesaha beenta usoo qaadayno ee Soomaaliya tooso tooso isku tiirsada iyo Soomaaliya Soomaali baa leh iyo waxan iyo qiira jabaantan aynu maanta aynu ku soconno, yaynu ku xukumaynaa aynu ugu talinaynaa? Ilan dadkiiba burush xaar le baynu marinay. Ummadda intaynu ka xishoonno, hadalka iyo doodayda waxaan kusoo gaabinaya, ummadda intaynu ka xishoonno dib iskugu noqda, guryihiinni ku noqda, soo tashada. Haddaad dowladnimada Soomaaliya wax ku darsanaysaan, waxba kuma liidin.
Allaale wax aad saaka dowladnimada Soomaaliya ku leedihiin walaal ma jirto. Dowladnimada Soomaaliya saaka waxba kuma lihin. Dalka inaad difaacdo waa diiday. Maalinta shacabka reer Muqdisho ay garoonka dhooban yihiin oo qorraxda dhooban yihiin oo ay midnimada difaacayaan oo ay dalka qarannimadiisa difaacayaan oo ay leeyihiin Soomaaliya la kala goyn maayo, Soomaaliya shisheeye waa iska celinaynaa, adigu maalinta calanka shisheeyahaad qaadataa. Shalay bay ahayd markii badda Itoobiya damaaciga nagu soo aaday oo shacabka reer Muqdisho ay bannaanka dhoobnaayeen, calanka Itoobiya madaxa ku haysatayoo fayl baad waxaad u soo gashay ugaali baasha ii sheeg, waar ii sheeg, daafi daafi baa daasada u soo qaadata. Andano magarajo migida miguja, iyadoo heesa waxaas kugu shidan yihiin amarya iyo balaayo amxaaro ayaad inaad daasada dhaadheer intaad soo qaadatay ayaad fayl u soo gashay, aad lahayd iigu rid daafida, ku rid daafida bowa, daafida ku rid baad lahayd. Bal ilaah baan ku dhasheeg shalay inaad erikaad soo ku waa garraqsanana, war waynu garraqsanana inaad erikaad stage.
Hadda waan ka naqsanaynaa, hadalka qaado. Waa kaaga jawaabaya, waa su'aasha ka jawaabaya.
Stage inaad waynu garraqsanana inaad eg Dee haya aan soo koob, dee aan soo koob, dee inaad yaan hiidku ku gaadhin, waan ku siinaya hadalkee, doodaada qaado. Eg, shalay saasaad samaynayso marka shacabka reer Muqdisho bannaanka ay tubnaayeen oo Itoobiya u dhaaranayeen oo ilahaayeen Itoobiya waa inoo dagaal, haddaad waddanka yaga ku soo xadgudubto badaha yaga qaarad maysid, badda yadu iib maaha. Markay shacabka reer Muqdisho shalay lahaayeen inaadeer daafi baad daasada dhaadheer intaad u soo qaadatay ood amxaaro iyo balaayo Tigreed diyaarada ku soo gurtay ayaad fayl ugu jirtay. Xaflad baad dhigaysa dabaaldegoo daafida, maalinta daafida adduunkaad xusaysa, maalinta daafida adduunkaad xusaysa, intaa daafi laa leego tii Amxaarada ayaa social media la taagnay oo cunaya calanka Itoobiya futada kaaga duuban, futada ku wata. Shalay markii Yuhuuddu waddanka soo damaacideen oo Soomaali bannaan baxaysay, bal inaad Soomaalinimada aad sheeganaysa ma kuu sheegay? Fiiri magaalada liyaa Gaalkacyo, Gaalkacyo magaalada liyaa ama gobolka Mudug la yidhaahdo, laba maamul baa ka wada shaqeeya. Labadaa maamul magaalada labadeeda daamood, daanna waxaa looga bannaan baxaya midnimada Soomaaliya laga ilaalinayay oo waxaa la dhahaa Soomaali kala go'i mayso, dalkayaga gumaysi qaadan maayo, Soomaaliya waa mid. Daanna waxaa laga lahaa hambalyo, Soomaaliya ha kala go'do, Yuhuudda kor, Somaliland guul baa laga lahaa. Hataa eeg, waa magaalada Gaalkacyo oo waa hal magaalo ayaa labadeedii shacab midna Soomaalinimada difaacayo oo bannaan baxayay, midna wuxuu lahaa Yuhuudda hambalyo oo calanka Yuhuudda watay hambalyo. Kii calanka Yuhuudda watay ayaa maanta heesihii iyo calaacalkii noo soo bilaabay oo heesihii waddaniga noo soo qaadaya oo Soomaaliya toosa toosa isku tiirsada asagoo kursi doonaya. War ilaan haddaan la kala xishoonayn, war ilaan haddaan ummadda laga xishoonayn, in maadariya ilaan haddii dadka xirribuhu ka dhammaadaan aysan xishoon, waa nooca inaad cid ku dooranaysaa ma jirto. Cid masayr Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed, wallaahi waan kuu dhaaranaya, wallaahi soo walla ma marin, wallaahi 100-ka sane ee soo socota xitaa inaan madaxnimo Soomaaliya aad ka noqoto, Fiila Soomaaliya madaxweyne ka noqoto, wallaahi billahi waan kuu dhaaranaya in qiyaamuhu dhaca ka dhow. Anaa hadda ku xaqiijinaya, waa xaqiiqda dambe. Soomaaliya way ku ogta, nin walba meeshu kuu joojiya loo joojiya. Soomaali way idin baratay inaad maanta marka heese qiira jabaana soo qaadato ood inama TikTok intaad soo qaadato heesahaas waddaniga iga duuba, heesaha waddaniga Soomaaliya, Soomaaliya baale waa siciidano dalkii buu dhiso, aad waxaa noo qaado. War adeer, raalli ahaada, raalli ahaada. Inaad shalayna calanka Etoobiyaanu kugu ogeyn, maantana kii Yuhuuddaanu kugu ognay. Waxba heesa calaa caliya beenha noo soo qaadin. Ku noqo deegaankaagii, orod deegaankaagii intaad ku noqoto laba ka soo feker. Soomaali haddaad rabta inaad xukunto, wax ku darso, ku darso dowladnimada Soomaaliya, wax amarka dowladda dhexna qaado. Isteedada ummadda Soomaaliyeed isteeday wada leedahay, isteedada ummadda Soomaaliyeed ay leedahayna isteedkaaga wax ka mid noqdo, far dheeraatay yuusan noqon. Maalintii la yidhaahdo shisheeyo waddanka isqabtaana shisheeyahaad la safataa. Shalay ba dowladdu warqad soo saartay, waxay tidhi war Etoobiyaynu ku cadaadinaynaa labadaa qunsuliyada xunxun, taa xuna Hargeysa ee sirdoonka Itoobiya jooga iyo tan Garowga ku taallay sirdoonka Itoobiya jooga, aynu waddanka ka saarno. Isla daqiiqadii warqaddu dowladdu soo qortay, warqad baad ka soo daba qortay, aad leedahay Itoobiya waa walaaladeen, bixi mayso, Itoobiya waa walaaladeen, adoo sirdoonka Itoobiya difaacaya oo Garowga ku difaacaya. Bal hadda eegata, shalay baa Imaaraadka dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo irid oo tiri waddanka nooga baxa. Af labadii intaad idaacadaha soo istaagtaa u yeedhataa Imaaraadku soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, annaga noo imaada. Maantaa la saaray, xaflad baad dhigtay, xaflad baad bilowday ilaa Garowe ilaa Gaalkacyo, xaflad iyo dabaaldeg baa isqabsatay iyo calanka Imaaraadka inaad qaadato adoo leh waxaanu nahay jabarti Imaaraad, jabarti walaalahaanu nahay, Imaaraadka walaalahaanu, oo Soomaaliba ka baxay, jinsiyaddiiba ka baxay. Wejiga marka iyo aragtida maanta aad nooga gadayso Soomaali baan ku hoggaaminaya oo ku xukumaya oo muwaadin baan ahay, xaggee ka keentay walaal aragtida noocaas? Ciddaad maanta ka dhaadhicinaysaa waayo? Bal hadalka qaado, nooga jawaab.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waan islaamay ummaddan Soomaaliyeed intiina daawanaysa iyo inta meesha saaranba. Dee Kabtanka horta dee su-aalaha kulli uu ka hadlay kulli waxaan rabaa inaan dul istaago oo qodob qodob ugu dul istaago. Horta wuxuu yidhi meeshii Xamar ahayd waxaa laga soo qaadaa cashuur, cashuurtaasna waxaa la siiyaa ciidamada Puntland. Taas waa been, beeniraad ma leh, waa heesta been wey. Wax cashuura oo Xamar laga soo qaado oo Puntland la siiyaa ma jirto, wax dhici karana ma ahan. Puntland waa isku filan tahay dhinaca dhaqaalaha, waa isku filan tahay. Puntland lacagta laga hadda Xamar lacagta laga soo qaadaa oo Puntland la siiyaa maxay tahay? Marka dadka waxbaa iskaga qaldan. Lacagta Xamar laga soo qaado waa lacagta ay bixiyaan hay-adaha oo loo dhiibo madaxweynaha dalka ee Xasan Sheekh. Lacagtaas waxaa loo qaybiyaa gobollada dalka. Puntland haddaba intii ay isku dhacsanaayeen ma ay qaadan oo cunaqabatayn baa wasaaraydba. Puntland dhaqaalaha xaggee ka keentaa? Puntland dhaqaalaha ay leedahay laba dekedood bay haysataa, afar eelaboor bay haysataa, 750 kilomitir bay haysataa oo shacab iyo dada iyo dhul ah. Niyo markii wax la caddi fudaynayo, markii ummad Soomaaliyeed
War cadifad ma jirta, eeg fiiri inaadeen dhulkaaga iyo eeg fiiri.
Saa u hadlaysay bay ahayd calan soo xirtay iyo
Maya, inaad maya kelmad baan eeg, maya inaad saad ii fahanto, eeg si dooddu inoogu macaanaato, eeg si dooddu inoogu macaanaato, ila waynu wada doodaynaa. Badahaaga iyo dhulkaaga iyo waxaa kuma weydiin. Qodobaan kuu soo tiriyey, qodobadii aan kuu soo tiriyey miyaadan maqlayn?
Qodobadii
Soomaalinimada maanta aad raadinaysa maxay tahay baan ku yidhi.
waaba ka jawaabaya. May, qodobadii waaba ka jawaabaya oo ku socdaaba.
Hadda ka jawaab inaad meel baan degaa iyo dhul baan leeyahay waxaa intaas ka dayso.
Ah, dada waxaa tiri Xamar maxaa ka soo doontay? Baa dhulkaada aaminto maadaama shalay aad caadidaysay Xamar. Niyo Xamar horta shalay ama
Aniga miyaa kuhi Xamar aadaysa shalay?
Ya.
War shalay haddaad daafidii Amxaarada cunaysay baan ku yidhi, oo daasada wadatay markii aanu Itoobiya is haynay oo Itoobiya waddanka soo damaacday, haddaad adigu daasada wadato gaafe daasada intaa leleglo ordayso adoo daafi kuu saaran yahay aad shalay nahor orordaysay, calanka Itoobiyana madaxa ku wata. Maanta markii waddanka Yuhuud soo weerartayna calanka Yuhuudda aad madaxa ku qaadato adoo Yuhuudda calankeeda u dabaaldegaya aad nahor ordaysay. Maanta markaanu Imaaraad waddanka ka caydhinay calanka Imaaraadka intaad soo qaadatay xaflada aad noogu qabanaysay. Soomaalinimada aad raadinaysa maanta aad u soo ordaysa aad rabto inaad dadka ku xukunto maxay tahay baan ku yidhi. Maxaad rabtaa? Yaad rabtaa inaad xukunto?
Adow adow Waa su-aal fiican. In adeer horta su-aasha aan kaaga jawaabo. Su-aashaas waxaa keenaysa Imaaraat iyo Etoobiya. Aniga waa walaalahay, maadaama reer Puntland ahay waa dad
Walaalahay maxaad ula jeedaa?
Waa walaalahayan markuu qofku dee adiga dee qabsadaan ya.
Waad wada dhalateen miya? Waad wada dhalateen miya? Walaalo waad wada dhalateen miya?
Weliba isku hooyo isku aabbaanu nahay.
U dhegeyso.
Ah, waayo walaalaha tihiin, waaye ku soco.
Adow.
Haye walaalaha haye.
Etoobiya iyo Imaaraat waa walaalahayan, sababtoo ah sida Soomaaliya iyo Soomaalida aa ka sheekeynayso. Anigu shalay markii aan dagaalka ku jiray aan dhiigbaxayay, baasaboorka Soomaaliya lii diidaya aniga, oo waxaa la lahaa reer Puntland yaanay qaadan, waa ciidan dhaawacmay.
Yaa kuu diiday baasaboor?
Xasan Sheekh.
E visa maxaa u qaadan weyday?
Ifis lama maxaa ma qaataa baasaboorkii hore lagu diiday.
May, su-aal ka jawaab. Ifiiri baasaboorka, eeg fiiri, baasaboorka process buu leeyahay. Inaad rikayde aa qayline. Eg, baasaboorku process loo maru leeyahay, laskama qaato. National ID-ga maxaa u diiday?
National ID-ga anagaa diidnay, waxaan u diidnay waa shaki lacag
See marka baasaboor, see baasaboor ku helaysaa marka? Way isku xidhay. Bal ii kaadi, ha ordin inaad bal ii kaadi inaad eeg eeg War no, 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 aan ku qabto.
mid maahan dee mid maahan marka aan bahalkan diidayo waxaan
Joog, joog inaad. National ID-ga wuxuu ku xidhan yahay baasaboorka inaad hesho, adeegyada dowladda inaad hesho. Haddaad national ID-ga diiday, baasaboorkaad raadinaysaa muxuu yahay walaal?
Markaan aan diidayo
Haddaad EVC diiday, maxay tahay waxaad raadinaysaa kaa maqan?
Marka inaad dhegeyso haddaba goorta aan diidayo iyo markaan baasaboorka doonayo isku mid ma aha.
Maxaad rabtay?
Haddeeray ahayd
Goormee taariikhda noo sheeg.
EVC-gu haddeeray ahayd, laakiin dagaalka ku jiray Dagaalka aan ku jiray, dagaalka Calmiskaad aan ku jiray, ciidamada
Goor taariikhdeeba taariikhda lagu diiday, wax lagu diiday? Yaan dagaal ku jirin marka? Yaa nabad u hurday?
Maxaa doodiisa madaga madhigtaa?
Dhegeysanayo.
Maxaa dood kula wareegay?
Caqliba kuma jira.
War ninkani kaama jawaabi kare niyo iskama kaa difaaci kare, dood kale u gudub.
Waay
Inta naga doodda waa dood kaban inaadeen
waay waay waay
Nabada kale maxaa nabadaa keenaysa?
hadalka nasi.
waa raggaasina dooda wareejay.